Madaarka magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey Doctor Murashax Ciise Cabdiraxmaan Keed oo sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo ka sharaxan xisbiga Waddani. Waxaana soo dhoweeyey xubno iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale.
Dhaktar Ciise wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Somaliland ee dalkan iyo dadkanba waxgashaday. Ilaahay sababtiisa wuxuu ku daweeyey dad fara badan oo haldoorkeenna ka mid ah. Maantana wuxuu u banbaxay inuu bulshada wax badan u qabto oo baarlamanka tago. Waxaynu doonaynaa, waa nin qaranka Somaliland u sharaxan, waa nin u sharaxan gobolka Maroodijeex, waa nin u sharaxan xisbiga bahweynta Somaliland ee Waddani.
Soo dhoweynta Doctor Ciise Kayd waa xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha deegaanka Khadar Qoorgaab, oo aanu insha Allah isleenahay haddii Ilaahay idhaahdo 12-ka duhurnimoba bannaankay taagan yihiin haddii Ilaahay idhaahdo.
Sharaxa xildhibaan dhakhtarka weyn ee Ilaahay Somaliland u keenay maanta, Dhakhtar Ciise Kayd, oo aanu isleenahay waxa uu ku suntan yahay, yacnii ama ay tahay dadkii au dalkan u baahnaa ee aqoontay bartay inay dibadda kala yimaadeen dalkan dib u soo gelinaya. Waxay noo wada muuqatay inaanu ka maarannay dhakhaatiirtii dibadda ee kumanaanka kun ee doolar inaga bixi jireen. Ilaahay baa inoo soo nabad celiyey. Doctoorka waynu soo dhowaynaynaa.
Waxa uu haystaa dhakhtarka waalida dadka lagu dabiibo ayuu haystaa. Dhakhtarka waxa uu boqolkiiba muxuu ahayey uu 90 uu ku dabiibaa dadka lacag la'aan. Maxaydun u malaynaysaan hadduu kursiga baarlamanka ku fadhiisto inuu xuquuqdii iyo xaqii aa lahaydeen ee dadka xanuunsanaya ay ku lahaayeen xukuumadda, inuu kursigaasi waxa uu u fadhiyaa dadka dhimirka qaba? Marka anu waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya in aydaan kala leexan.
Waad ogtiinoo muddo iminka ku siman 2005-tii ilaa wixii iminka ka dambeeyey 2021 kuma lihin golo baarlamaan hal xildhibaan. Marka insha Allah sanadka waa inaynu ku dadaalnaa saynu ula soo bixi layn golaheenna deegaanka iyo baarlamaanka.
Somaliland raggii badbaadin lahaa buu ka mid yahay Doctor Ciise Kayd. Waxa uu u baahan yahay maanta waa fartiinna. Reerna uma ah socdee, qofkii damiir lehee Somaliland darow, Ciise Kayd fartaada sii.
Maanta haddaad u codayn weydaan Ciise Kayd, waxaad ogaataan inaydu ka baxdeen saaxadda.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad maalinta doorashadana, hadduu Ilaahay idmo, inaad aniga Ciise Kayd sidaasi la mid ah aad ugu dhabar adeegtaan cadceedda, aad codkanana siisaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashax Doctor Ciise Cabdiraxmaan Keyd, waxaana uu yidhi:
Kursigan maanta codayntiisu, codaynta codka aad siinaysaan maanta kursigani ma aha kii Ciise Kayd oo keliya. Kursigani wuxuu idin tusayaa cududiinna Samane si doorka dambe aynu waxayna tusaysaa cududdeenna si doorka dambe saddex xildhibaan oo wakiilada ah aynu soo saari karno. Haddaad seexataan maantood codayn weydaan, markaa waxay ka dhignaan doontaa Samara ma jiro. Haddii laakiin maanta aad soo baxdaan oo ditaalkiinna muujisaan, oo dad fara badan oo aad iyo aad fara badan baa Ilaahay naga dhige, waxaynu soo saari karnaa laba saddex xildhibaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.